يا أيها الإنسان هذا ديننا، بانت محاسنه بكل معاني، هو رحمة للناس نور حياتهم، وبه يقين لاح للحيران.
دين السلام إلى الهدى يدعو الورى للعدل والإيمان والإحسان، نحيا به بسعادة ومحبة وتكاتف الإنسان للإنسان.
يا أيها الإنسان هذا ديننا، بانت محاسنه بكل معاني، هو رحمة للناس نور حياتهم، وبه يقين لاح للحيران.
أنا مسلم لله أحيا مؤمنا، فالله ربي ومنهجي قرآني، وعلى خطى هدي النبي محمد نمضي عليه لجنة الرضوان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Barnaamijkii ayaan bilaabanaynaa. Sheekh, waxaa kusoo dhawaataa Islaaxul Umma. Barnaamijkaas kusoo dhawow, waa bilaabanaynaa biidn illah. Mowduuca annagana maanta wuxuu ku saabsan yahay alghadab, carada. Marka kusoo dhawow horta marka koowaad, iftitaax yaa laga rabaa insha Allah. Baaraka Allah fiik.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشكر الإخوة القائمين لمنظمة نور الأمة للدعوة ونشر العلم. Munadamadan Nuur Umma iyo dadka u taagan ba Allah barakeeyo. Runtii mujtamaca qiimo weyn ugu fadhida xalka iyo xuluusha mashaakisha ka jira mujtamaca lagu sheegay Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga calayhi salaam, in dadka ay gaarsiiyaan muslimiinta ah meel kastoo joogaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Ummadaha Ilaahay wuxuu u diri jiray ambiya iyo rusul. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad ma jirto ilaa waxaa loo diray oo tegay mid u diga. Laakiin ummad walbaba nabigeeda qoomka ayaa laga bixin jiray qoomkiisa. Mushkilada markaa haysata ee ugu daran baana la dhihi jiray soo cilaaji. Amaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo khaatim alambiyaa ah, oo khatimay ambiyadii oo dhan, oo khatimay makaarim alakhlaaq, xataa qaala calayhi salaam: bucuthtu liutamima makaarim alakhlaaq, inaan taam yeelo akhlaaqda wanaagsan ama saalix alakhlaaq alii diray. Wuxuu ka hadlay shareecadiisu waa shareeca shaamila, wax allaal waxay amraad iyo cudurro iyo mashaakil oo jiro dhan bay xalisay. Addaa wa dawaa baa lala soo diray nabiga calayhi salaam inuu cudurka ummadda uu u sheego, daawadaasi cudurka lagu daaweynayana uu sheego sala Allah aleyh wasalam. Marka waxyaalaha mujtamaca qofka muslimkaa saameynta ku yeelan kara, guud ahaan mujtamacu ay saameyn ku yeelan kara, waxaa ka mid ah waxa la yihahdo alghadab. Alghadab waxaa weeyaan ghalayaan damu lqalbi, waa qalbiga dhiiggiisa oo kara ayaa la yidhaahdaa, lidalab alintiqaam, isagoo raadinaya inuu aar goosto.
Waxbaa ka cadhaysiiyey, wixii ka cadhaysiiyeybu wuxuu rabaa qalbigii dhiiggii ku shubayaa, maskaxdii baa dhaqaaqaysa, xididii buu dhiiggu ku qulqulayaa. Wuxuu rabaa marka inuu aargoosto oo cadhadiisii uu isku daaweeyo, cadhadaasi wixii dhib ah soo gaadhay ayuu rabaa. Marka waa shucla min shucali naar, waa dhimbil dab ah oo naarta ka mida wey. Marka qofka markuu cadhoodo, nasca iyo muxuu ahaa shabah iyo ekaansho ayuu noqonaya xagga shaydaanka. Waxaad ogtahay Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu Qur-aan ku yidhi markuu ka hadlayay xikaaya can Ibliis: "Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Isagaaba Ibliis sidaa leh, naar baad iga abuurtay, Aadamna dhoobaad ka abuurtay. Waxaa naarta lagu yaqaanaa idiraab iyo dhaqdhaqaaq iyo xaraka iyo olol iyo gubitaan iyo yaa lagu yaqaanaa. Dhoobadana sukuun iyo xasilooni iyo deganaan iyo waqaar baa lagu yaqaanaa. Qofka aadamaha markuu caroodo, dabeecadiisii waqaariga ahayd ayuu ka leexanayaayo wuxuu u nasba sheeganayaa shaydaankii shucladiisii iyo dabkiisii iyo naartiisi. Walidaalika waxaa isbedelaya wejigiisii, indhihiisii baa guduudanaya, wejigiisii baa isbedelaya, muxuu ahaa basharadiisi iyo jirkiisi o dhan baa isbedel ka dhacaya, muuqaalkiisi baa dhan baa isbedelaya, fool xumaanaya. Kullu hada waxaa weeyaan waa shucladaasi naariga ah ee Ibliis iyo shaydaanka u wata wey. Marka cadhadu sidaasay ku qeexaan. Haddii uu qofkan intiqaam iyo inuu aargoosto uu awood u leeyahayna, cadhadii bannaankii usoo baxaysaa, wejigiisa ka muuqan. Haddii uunan awoodna u lahayn, cadhoodayna, qofka xoog badan maalan yaa ka cadhaysiiyey, cadhadii dib bay ugu noqonaysaa, qalbigii bay saameyn ku yeelanaysaa, xusni iyo murug iyo ka'aabo iyo isfiraar iyo midabkiisoo nooc kala noqdo ayuu isku bedelaya iyo jirkiisoo xanuunsada. Marka qadabku si ahaantiisu waa sidaas. Kulley dawaaci bay leedahay, asbaab bay leedahay. Cadhadu waa wax basharka inta badan uuna ka badbaadin, laakiinse waa sifo aan wanaagsaneyn fi lasaas markii guud ahaan laga hadlayo. Waxaase jirta anwaac uu leeyahay iyo qaybo uu leeyahay oo qaarkeed maaragtay uu ficnaan karo, qaarna ay xumaan karto. Nacam, mathalan alqadab yanqasim ilaa qismayn bay dhahaan: qadabun maxmuud wa qadabun madmuum. Cadho la ammaanay oo maxmuud oo la ammaanay, qofka sameyna cadho isaga uu ku mahadsan yahay, iyo mid madmuum oo la caayay. Midda maxmuudka dee waa midda qofka uu yantaqim lilaah, Ilaahay dartii buu u aargoosanayaa, shareecada ayuu u cadhoonaya darteed, ee diinta Ilaahay la qararinayo ka xun yahay, macaasida iyo munkaraadka ayuu jirkiisa iska bedelaya. Taa waa midda loo baahan yahay qofka muslimka uu ku ammaanan yahay, oo qofka muslimka intuu munkar iyo macaasi arka, saameyn ba ayna ku yeelanin iimaankiisa dacfigiisa tusaysaa inuu qofka marka isbedelo, qalbigiisu isbedelo, wejigiisa isbedelo. Nabiga markuu arko wax munkara, wejigiisa isbedeli jiray alayh isalaatu wasalaam, waa khudbayn jiray, waa wacdin jiray dadka, ixmarad caynaa, indhihiisaa gududan jiray, wejigiisa isbedeli jiray, waa dhawaaqi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, cadha ka muuqan jirtay, dadku la hadli jiray sidii kaanahu mundiru jeish sala Allahu aleyh waali wasalam. Marka taas waa maxmuud weeyaan. Laakiin midda madmuumka wax adduunyada ku saabsan oo aan aakhare iyo Alle iyo diin midna loogu difaacaynin, oo qofka uu maarata ku sabri waayo una dulqaadan waayo, wax laga dulqaadan karo ama loo sabri karo ama mee tacadi iyo xadgudub qof kale ku ah, taas waxaa la dhihi karaa waa madmuum waaye, madmuum weeyaan, wax la caayay oon wanaagsanin weeyaan. Nacam.
Nacam sheekh, baarak Allah fiik. Dadka noocyadooda maxay kala yihiin markii ay caroodaan?
Ayib, waa sax. Hor dadku waxa weeyaan waa bashar, basharkuna Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Wuxuu ku abuuray dabaa'ic kala duwan iyo dhaqan kala duwan. Dadku marka waa kala duwan yihiin. Annaasu laysuu ka asnaani mishdi, ma aha sida shanlada iyo shirifta lagu shanlaysto kale ma aha. Waa maraatib, waa anwaac fii dabaa'icihim wa akhlaaqihim wa suluukihim, xaaladooda, dabeecadooda, dhaqankooda kala duwan. Marka saddex bay u qaybiyaan culummadu markii laga hadlayo dadka iyo carada ay caranayaan. Waxaa weeya saddexdaasi waxay yidhaahdaan ifraad wa tafriid wa ictidaal. Ifraad wa tafriid wa ictidaal. Mid waa ifraad, waa xadgudub. Hadduu caroodo gacanta ka socota, waxaa ka socota carabkii, waxaa ka socota lugtii, waxaa ka socota jafaa goyntii, waxaa ka socota yani markaaba waa argoosanaya. Noocaas waa nooc madmuum oo aan wanaagsanin wey. Qofka noocaas oo kale ah, qofka hadduu caroodo, caradiisa inuu xakameeya fiican. Marka qofka noocaas oo ahaa aan xakameyn karin caradiisa ee xadgudbaaye ee cayda ka soo horeysa ee gacanta ka soo horeysa ee waa mufrid waaye. Qofkaas waa qof xadgudub la yimid wey. Qofka qaybta labaadna ifraad baa la yirahdaa, waa taqsiir, waa qof aan cadhoonayninba, wax kasta deegtiisa lagu sameynayo, Wax kasta oo intihaak xurumaatillaahi ah, reerkiisibuu ku arkay waxaan wanaagsan akhlaaq xumaa, caruurtiisibuu ku arkay dhaqan xumo, jiiraankiisibuu ku arkay, mujtamaciisibuu ku arkay, shareecadii baa lagu tumanaya, damba kama lahaba. Noocaasi dadka ahna waa nooc madmuuma, waa la caayey. Nacam, waa labada qaybba, waxa weeyaan laba qayb oo la caayo wey, yani ifraad iyo tafriid. In qofka uu xadda gudbo, caradiisu ay dardarto, oo markuu caroodo uun xukun allana ilaalinaynin, caradiisu ay wax walbaba dardarsinayso, kaas waa la caayay. Midka kalena waa midka muqasirka ee gaabiyey ee ama damba ka lehenba, sida maaragtay wax kasta haddii gurigiisa lagu sameynaya. Nabiga xataa wuxuu ku magacaabay duyuuth, ehelkiisi iyo reerkiisi iyo xumaan ku jiro arkaya, waa iska qoslaya, damba kama laha, waxba maaragtay saameyna kuma yeelanayso. Ka asagana waa madmuum weeyaanoo waa la caayo, lama ogolo. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan alictidaal, waa dhexdhexaad. Meesha munaasabka ah cadhadan wuu caroon, meesha kalena wuu xakamanaya naftiisa. Hadduu caroodana xaddi ma gudbaayo, xaddi iyo qadarkii uu qofkan uu mudnaa ayuu marinaya, ma dhaafayo, ma gudbaayo. Walidaalika nabigeena sala allahu aleyh wasalam ducadiisa waxaa ka mid ahayd, kama fi sunan nasaa'i, waa kii nabiga alayh salaam lahaa: wa as'aluka alridaa cinda alqadab.
Rida الغضب.
Ilah waxaan ku weydiisanayaa inaan aan raadi ahaado, ama muxuu ahaa ridahaadaan ku weydiisanayaa markaan caroodo agtooda. Asaluka ridaaka cinda alqadab, yani ama ridaa cinda alqadab, inaan aan xadgudbin oo wixii wanaag ahaa aan maarata nafteeda ku xakameeyo, oo aan ku raadli noqdo wixii dhibaato iyo masaa'ib oo dhacda, oo aanan xadgudub la imaanin, oo aanan xaqa gudbin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, xadiid fi sunan Abi Daawuud ku sugan, midka hore Nasaa'i buu ahaa, Abu Daawuud wuxuu soo saaray min xadiid Abi Hurayra qisadii Cabdullaahi bn Camr bin Caas radia allahu canhu ardaah. Wuxuu ahaa kaatib alwaxyi, nin wuxuu ahaa qoraal badan oo qoro oo wax alla wixii xadiida iyo qur'aan. Waata Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahay: qof iga badan xifdinta axaadiista nabiga ma jirto ilaa Cabdullaahi bnu Camr bin Caas, oo asagu wuu qori jiray, anna ma qori jirin. Markaasaa Quraysh baa wuxuu leeyahay walbahaar geliyey, oo waxay dhaheen: ataktubu canhu kula shay, wax kasta maad ka qoraysaa Maxamed, isaga oo bashar ah oo yatakalamu fi lqadabi waridaa, markuu cadhaysan yahay iyo markuu raadi yahayba wuu hadli. Marka maxaad waxaa uga qoraysaa wax walbaba? Markaasuu nabigaan u imaaday buu yiri calayhi salaatu wasalaam: rasuul allow, sidana ay leeyihiin. Fa ashaara calayhi salaatu wasalaam isbacahu ilaa fiih, fartiisi buu nabiga calayhi salaam afka ku ishaaray, carabkiisa asoo ujeeda. Markaasuu wuxuu yiri: uktub, fawaladii nafsii biyadihi laa yakhruju minhu ila xaq. Qor buu yiri, wax allaala waxaad iga maqasho, Ilaahayga naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, carabkayga waxaan xaqayga kama soo baxe. Marka taa waxaa weeyaan waa ictidaalkii nabiga sala allah aleyh wasalam. Markii shareecada lagu xadgudbo waa caroon jiray calayhi salaam, waa aad buu weliba caroon jiray. Usaama binu Zayd qisadiisa waad garanaysaan, markii gabadhii Bani Maqsuumkeeda xaday, tuuganimada samaysay, ay la hadleen, ay dhaheen nabiga nagala hadal oo gacantii aan la goynin, aad buu carooday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Atashfacu fii xaddin min xuduud illah, waa kii dhihi jiray, xad ilaahay xuduuddiisa kamida miyaad ka shafiicaysa? Baynamaa asaga markii wax la yeelo, ama ficil ama qowl ama wuxuun la sameeyo, nabigu kaana laa yantaqim, ma argoosan jir. Ya caradiisa marka muctadil bayd rasuulka alayh salaam, maxalkeeda iyo munaasabadeeda ayuu ku wadi jiray sala allahu aleyh waaalih wasalam. Marka taasna waxaa weeyaan waa anwaacu naasi fi lqadab. Qaar waa xadgudub oo hadday caroodaan dadkii bay goon, qaraabadii bay jari, waxaa weeyaan hebel salaami maayo, uba dhaaranba, naagtiisiba uu furi oo leeyahay waxaan haddaaban la hadlo naagta iga furan. Taas ayada lama baahno. Ilahay waa walaa yaatili ulilfadli, waa kii ilahay kala hadlaayey. Yani saxaabada qaarkood kusoo degtay, Abubakar baa la dhahaa, markii uu ninkii Mistax bin Uthatha ahaa uu ka dhaartay inuu uu marka uu sameeyey, waxaan ujeedaa qisadii ifkiga Caaisha radia allahu canha, dadkii wax ka sheegay buu ka mid ahaa. Waxayna qaraabo ahaayeen Abubakar Sidiiq oo masruufi jiray oo biili jiray oo nafaqayn jiray, muhaajir faqiir uska ahaa. Markaasuu Abubakar markii loo sheegay warkii ayadiina soo degeen Caaisha inay beri tahay, iyo wuxuu yiri: wallahi baana dib dambe wax u siinayn. Waa dhaartay maart. Laakiin markay soo degtay alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, waxba ha ka goynina oo fadligii ilaahay ina siiyey cadiyada jarina dadka muhaajiriinta, fuqarada iyo qaraabada, ayuu ka laabtay oo yidhi: ilah raalli baan ku ahay, waana jeclahay inaad ii dambi dhaafto. Waa soo laabtay, soo maartid. Marka soo laabasho wey. Marka dadka soo laabanayaa la is amray. Xataa xadiid kalaa jiray isagana saxiixa oo nabiga alay slam dadka u qeybiyey. Mid waxaa lagu tilmaamay sariicu lqadabi sariicu lfay, yani sariicu lghadab sariicu lfay. Midna waxaa la yidhi sariicu lghadabi badii'u lfay. Midna waxaa la yidhi badii'u lqadabi badii'u lfay. Kuna waxaa la yidhi badii'u lqadabi sariicu lfay. Ka u fiican waa kaas Dadka yani midka ugu fiican waxaa weeye midka cadhadiisu ay daahdo een aad u cadhoonin, haddana markuu cadhoodo dibba soo noqdo, kaasaa ugu fiican. Kaa ugu xun midka cadhadiisu ay degdegto, markuu cadhooni soo noqodkiisana uu dib dhaco ee dibba soo noqonayn, yani cadhadiisana waa degdeg, dirbana ma soo laabanayo, kaasna waa la caayay. Marka ictidaalkaas iyo dhexdhexaadkaas ayaa la rabaa qofka inuu isxakameeyo oo naftiisa uu mar walba markuu cadhoodo soo celiyo, iskana ilaaliyo waxyaalaha maaragtay dadejinaya qadabka iyo carada, inuu iska ilaaliya loo baahan yahay. Nacam.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik sheekh. Athaaru alghadab.
Iyo athaaru lqadab, yani saameynta iyo atharta iyo raadka ay qofka ku yeelan karta carada. Waxay ku yeelan kartaa raad jismigiisa iyo macnawiyaadkiisa ku saabsan way ku yeelan kartaa, raad akhlaaqiyaadkiisa iyo dayaaradiisa ku saabsan, diintiisa. Xataa waxaad aragto qofka markuu cadhoodo, yani xanuunka uu badankiisa soo gaarhaya, wejigiisa soo gaarhaya, jirkiisa soo gaarhaya, yani isbedelka ku dhacaya muuqaalkiisa. Xataa waxay yidhaahdeen haddii qofka uu markuu cadhaysan yahay sawir laga qaadi lahaa, ya yani oo la dhihi lahaa waa ka sidanaad ahayd markaad cadhaysneed, yani wuxuu la yaabi lahaa foolxumada jirkiisa ka muuqata, foolxumada wejigiisa ka muuqata, waxaan ani maba aha buu dhihi lahaa. Marka heya wuxuu noqonayaa ka heyat alwaxshi kalxayawaani daar, yani xayawaanka muftariska ahee dadka waxyeelo kale ayuu u ekaanayaa. Waxay mararka qaarkood noqon kartaa qadabka intuu gudaha u galo oo dhiiggiisi aad u karkariyo, yaaba laga yaabaa inuu xanuun xun uu ku rido. Waa raad xun oo ku yeelan kara caradii. Qaar baad maqlaysaa dhiikar buu ku dhuftay, dhiikar baa hayn jiray wuu ku dhuftay, hadduuba ku dhacayba caradii darteed, kuwa waxba wadnihii baa istaagay, ya inuu naftiisa u dhinto khatar gala ayaa dhici karta. Midda dee akhlaaqdiina waa og tahay raadka ku yeelan kara waxaa weeyaan qaraabadii oo la gooyo, Inuu waxba arkeenin baa ka imaan karta, indhihiisii waxba yani markuu wax yeelayo.
arki waayo camal.
Naagtii baan furay, marka furayana isma ogeen, isma ogeen, yani carada iga timaado kooda. Ilmihii baan garaacmaan ku dhufanaya ma ogeen. Soomaalida waxay dhaheen gacan waa miskiin bay dheheen. Markaad carooto gacantaadi ma kontrooli kartid, ma kontrooli kartid gacanta oo dhan, xaalkaadi gacantu ka baxaya, awooddaadii oo dhan yani gacantii kaaga baxaysa. Marka almuhim saameynta ay raadkaas ku yeelan. Walidaalika wax allaala wixii hadda mashaakisha intooda badana caraday ka imaataa. Qofka wax ma dilo isagoon caroonin, somaali dilki muxuu ka imaaday? Carow ka imaaday. Furiin xagee ka imaaday? Carow ka imaaday. Qaraaba goyn xagee ka imaatay? Caray ka imaatay. Qadiicatu raxim, qaraabada la gooyo. Ilmihii oo nabar xun la gaarsiiyo xagee ka imaatay? Caray ka imaatay. Macallinkii oo ardadii si xun oo la tasarufo oo ilmihii dhibaato weyn gaarsiiyo xagee ka imaatay? Caray ka imaatay. Saa darteed buu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxaabi u imaaday oo yiri: "Awsina ya rasuul Allah, ii dardaaram." Wuxuu: "Laa taqdab." Faradada miraaran faqaala: "Laa taqdab." Mar kasta uu ku soo celiya wuxuu dhahay: "Ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin." Sababtoo ah carada raadka iyo saameynta ay leedahay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ogyahay. Marka qofka markuu caroodo inuu ishanto ammaan weyn ayaa la ammaanay qofka noocaas oo kale. Waxaana qofka geesiga ee xooga badan waxaa lagu tilmaamay alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, laysa shadiidu bisarca, inama shadiidu man yamliku nafsahu cinda alghadab. Markuu caroodo qofka naftiisa ka adag ee xakameeya ee isceliya, kaas ay u xoog badan. Wa ilaa aathaar salbi ah iyo raad xun bay ku yeelanaysaa qofka asagaa haddii caradiisii uu xakameyn waayo. Nacam.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik sheekh. Maadaama caradii ay saa tahay oo aathaar iyo anwaac iyo ay kala leedahay, maxaa lagu daaweyn karaa?
Cilaaju alqadab iyo daawada lagu daaweyn karo way fara badan tahay. Shareecadeenna kusoo degtay addaawa dawaa, cudurkiina ka hadasha iyo qadabkii waa cudur, daawadiisana way noo sheegtay shareecadeenna. Waxaa ka mid ah alisticaadu billahi min ashaytaan arajiim, in Ilahay laga magangalo shaydaanka, leanna waxaan sheegnay shaydaanka qeyb ka mida waay, waa shucla iyo dhuxul shaydaanka xaggiisa ka timid, waa u nasba sheegasho shaydaankii dabka laga abuuray ayuu qofkii aadamaha ee waqaarka iyo dumaaniinada iyo xasiloonida lagu abuuray ee asalkiina dhooba laga deganaanta lagu ogaa oo shaydaan xaggii u nasba sheegtay buu noqon, shaydaan dhex galay, shaydaanka qalbiga ka galaya. Shaydaankuna waa sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam kama fi saxiix: yajri min ibni aadam majra dami. Dhiigga meeshuu qaado shaydaanku qaadaya, wadnihii buu markaaba ku dhacaya, wuxuu ku tasawuraya qofkan hebela miyuu kaa xoog badan yahay, miyuu kaa adag yahay, maxaad naftaada u waxbuu kuu akrinaya, aw raganimadaadi ama dadnimadaadi. Marka shaydaankan iska naaro, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilahina qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waima yanzaganaka min ashaydaani nasgun fastacid billah, fastacid billahi min ashaytaan. Ilahay ka magangal, shaydaan ka magangal, inahu samiicun caliim. Fastacid billah inahu samiicun caliim. Shaydaanka hadduu soo galo nasca oo cadhadiisii ama waswasadiisii ama xumaantiisii uu soo geliyo, shaydaanka iska naar. Ya meesha qofka muslimka ah La yiri hadduu walaalkaa wax kusoo gaarsiiyo, maxaa lagu yiri? Ya sabir.
Sabir.
Waad sabraysaa. Ya waad sabraysaa, waad dul qaadanaysaa. Wamaa yulaqaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaha ila du xadin cadiim. Shaydaankii laakiin maxaa la yiri? U sabir laguma dhihin.
Iska
Fa'da fiiri, fastacid billah. Wima yanzaqanaka min ashaydaani nasgun.
Fastacid.
Isla markaaba shaydaan waxba inama dhexeeyo, wax naxariisto ina dhexeyso, ehelnimo gacalnimo jirto, horta shaydaanka iska naar.
Cadow buu idin yahay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin wuxuu arkay cadhaysan oo nin kale ay murmayaan, wejigiisa isbedelay, aad u cadhaysan. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi, ninkaa waxaan garanaya wax hadduu ku hadlo ya cadhadiisii ay baaba'ayso. Low qaala acuudu billahi min ashaydaani arajiim, hadduu dhihi lahaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ninkaa waxan waa ka dami lahaa. Nin saxaabiga kacay wuxuu yidhi, war nabiga wuxuu ku yidhi shaydaanka iska naar. Soo maarti? Marka qofka hadduu hadalkii nabiga iyo hadalkii muxuu culummada iyo hadyigii nabiga iyo shareecada u qaato oo cadhadiisii intuu iska iloobo, shaydaan baa ku waday uu dhaho, cadowgaadi iska shaydaanku iska naaro, waa ka baabi'i lahaa, waa ka baabi'i lahaa. Laakiin wuxuu yidhi abiya junuun, miyaan waalahay? Dadka inta badan saasay dhahayaan. War shaydaanka iska naar marka tiraahdo, iska naari maayo, miyaan waalahay, ma jinni baa igu jira? Marka waxaad arkaysaa shaydaankii wuu sii labalaabay dadaalkiisii. Intuu ka cadhaysiyey buu wuxuu haddana leeyahay, war miyaad waalanta? Marka shaydaanka iska naar luu leeyahay iyo haddana usii akrinaya. Marka waxaa rabaa inaad tirahdo acuudu billahi min ashaytaan rajiim, qofka shaydaanku iska naaro, waa qodobka koobaad wey oo wixii waa ka tegaya. Culamada waxay dhahaan inuu weysaystaa fiican, naarta ilaa wax waa dab iska ka qabo, inuu hadduu taagan yahay fadhiistaa fiican. Oo waxaasoo dhan waxyaa lagu daaweeyey kamid tahay ee cilaajka ah. Waxaa kamid ah inuu fikiro qofkan, uu dib u fiirsado adilada iyo nusuusta ku soo aroortay, fadliga ku soo arooray ee ka hadlaya in la saamaxo, la cafiyo dadka, muxuu ahaa, carada la qariyo. Adila badan ba ku soo aroortay. Hataa markuu Ilahay leeyahay jannadii ka soo hadlayay, yusaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard ucidat lilmuttaqiin. Jannada samaawaadka iyo ardada ballaceeda leeg ee muttaqiinta loogu talagalay. Man hum almuttaquun? Yaa huwa muttaqiinta la sheegayo? Wuu tilmaamay Ilahay, aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i waalkaadimiina alqayd, waa kuwa caradooda qariya, walcaafiina can innaas, dadka cafiya, iska saamaxa. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilahay baaba jecelba dadka noocaas oo kalea. Walkaadimiina alqayd, kuwa caradooda qariye ee isbaktiye ee dabka haya iyo kuleelka haya iska damiye, shaydaanka iska naara, kuwaas way ku ehel jannada, jannada galaya. Walkaadimiina alghayd, kuwa caradooda celiya. Xadiid baa ku soo arooray nabiga alay salam uu yidhi, man kadama gaydan wahuwa qaadirun an yunafidahu dacaahu allahu calaa ru'uusi alkhalaa'iq xataa yukhayara min alxuuri alciin maa shaa. Nacam, yacni ninkii caradiisa qariya asagoo awood u leh inuu qofkii ka cadhaysiiyey uu ka argoosto oo uu fuliyo wixii uu rabay, asagoo kari kara celiyo caradiisii, qofkaas maalinta qiyaama waa loo yeedhaya. Dadka o dhan hortooda looga yeedhi. Waxaa la hebelo soo kac, caradaadaad reebi jirtay, maada ka taxsi qaadan jirin, caradaada saameyn dadka kumayna lahayn, xuurulciinta midkaad rabta ka dooro ayaa la leeyahay. Waa fadli aad u weyn, xadiidku saxiix weeyaan.
Masha Allah.
Walidaalika Cumar bn Khadaab radia allahu canhu nin ayaa u yimid oo ka cadhaysiiyey, Cuyayna bin Xisn Alfazaari mase Aqrac bin Xaabis mid buu ahaa. Markaasuu wuxuu yiri, hadal adag buu ku yiri Cumar oo loogaya cadaaladiisa iyo waxa lagu yaqaanay, iyuu yiri cadaalad uma maamushid oo cadiyada si fiican nooma qaybisido. Markaasuu intuu cadhoodayba wuxuu damcay inuu tallaabo ka qaado. Nin uu adeer u ahaayo raggii Cumar la fadhin jiray quraada ahaayee cilmiga lahaa kamid ah wuxuu yiri, aayadda usoo dirshada Ilahay nabigiisa wuxuu ku yiri nabiga alayh salaam, khud ilcafwa waamir bilcurfi waacrid can iljaahiliin wa ina hada la min aljaahiliin. Iska cafi oo ka jeedsa kuwa maarata jaahiliinta oo iska maarata dhaaf, kana jaahiliintu kamid yahay Cumarow. Markaasuu Cumar istaagay radia allahu canhu, wa kaana waqaafan cinda kitaab illah. Kitaabka ilahi iyo diinta markii loo sheego Cumar ma dhaqaaqi jirin, halkaasuu istaagi jiray. Yani sideenoo kale ma ahayn, wixii aayad lagu dul akhrin, xadiis lagu dul akhrin, uu iska sii jiiraayo. Markaabuu bareegu qabtay Cumar radia allahu canhu. Waxaa ka mid a cilaajka iyo daawada in uu naftiisa ku cabsigeliyo Ilahay ciqaabtiisa. Hadduu awood isbidaayo oo uu qofka inuu ka qudra badan yahay, ka karays badan yahay, ka xoog badan yahay, ku amartaagleen karo, ka argoosan karo, uu asagoo isku arko, ha ogaado inuu Ilaahayna ka qudra badan yahay, ka awood badan yahay, ka xoog badan yahay. Ilahay baa isagana ka xoog badan subxaanahu wa tacaala. Marka quwada Ilahay iyo qudrada Ilaahay dib u fiiri. Haddaad cafiso, Ilahay baa ku cafin. Haddaad awood isbidana, dee Ilahay baa subxana wa tacaala ka awood badan. Walidaalika nabiga alayh salaam nin wuxuu arkay saxaabi ah oo addoonkiisa garaacaya, ya Abu Mascuud. Markaasu wuxuu yidhi, iclam Abu Mascuud, iclam Abu Mascuud. Nabiga wala buu maqlay gadaal ka dhawaaqaya, addoonkiisa buu garaacaya. Nabiga wuxuu leeyahay, oo fiirso, ogow, ogow, ogow. Markaas waxba caradii baa ga badatay. Markaasaa u fiiriyeyba waaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaataa buu yidhi, Ilaahay baa ka awood badan, saad oga awood badan tahay addoonkan aad garaacayso. Soo marka islaantaadi baad garaacaysaa, ilmahaadi baad garaacaysaa, ardadaadi baad garaacaysaa, garaaca loogu talagelin oo adabta khilaafsan. Waxaad ogaataa inuu adna Ilahay kaa xoog badan yahay subxaana wa tacaala. Ilahay kaa xoog badan yahay.
Ilahay ka sheekeeyey haweenkii hadday naashisa noqdaan oo kugu maarata caasi kugu noqoto islaantii, faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajic wadribuuhuna. Saddexdaa martabaa lasoo maray, yacni wacdiya oo ka haajira oo xogow yar u yar muujiya caro oo kadib deen yar edbiya la yiri, edebtaas in lagu xadgudbo lama ogolo. Markaasaa waxaa Ilaahay ku khatimay fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila in Allaha kaana caliyan kabiira. Ilahay baa kaa sarreeya oo kaa weyn ayaa ayadda lagu khatimay. Yani hadda adiga gabadha aad xoog u sheeganayso, waxaad ogaataa Ilahay baa adna kaa weyn kaana sarreeya subxaanahu wa tacaala. Marka cilaajka iyo daawada ayay ka mid tahay. Ayib, waxaa ka mid ah cilaajka inaad qofka uu naftiisa ugu digo natiijada ka dhalanaysa iyo caaqibada xun ee ka dhalanaysa cadaawadda iyo intiqaamka iyo aargoosiga iyo cadowgii inaad maarata ku xadgudubtay iyo waxyaalaha ka dhalanaya, ama maarata qofkan asaga aad shamaato u muujiso oo u tusto inaad ka xoog badan tahay. Arrimahaas oo dhan inaad fiirso waxa ka dhalanaya cuquubada waa inaad fiirso wey. Waa inuu qofku fiiriyo caradiisa markuu caroodo sidii xataa wejigiisa isku bedelayo, foolxumada ka dhalanayso inuu garto ayaa loo baahanya. Ilaahayna waa ammaanay, saa soo sheegnay ayado qur'aan ah, dadkaas caradooda qariya. Saxaabada nabiga waa ku ammaanay kuwa xilmiga iyo dulqaadka iyo deganaanta iyo caradooda qariya ee xilmiga qaata. Nin la yidhaahdo Ashad ibn Cabdilqays oo saxaabada nabiga kamid ah calayh salaatu wasalaam yaa wuxuu ku yidhi ina fiika ina fiika khaslatayn ama khallatayn, riwaayo kale ama khuluqayn, laba sifo waxaad leedahay yuxibuhum allahu warasuulah, ilaah iyo rasuulka ay jecel yihiin.
khaslatayn,
Yuxibuhum allahu warasuuluh, ilaah iyo rasuulka uu jecel yahay. Waxay yidhi alxilmu walanaa baa la yidhi, dulqaad iyo deganaan iyo dulqaad iyo inaad maaragtay aadan degdeg wax ku samaynin. Cumar bin Khadaab, Cumar bin Cabdilcasiis yaa waxaa la yidhi isagoo masaajidka dhex socda habeen mugdi ah, yaa nin hurda muu arkeenin, yuu lugta ku dhuftay, lugta ku dhuftay, markaasuu ku turaanturooday oo ku kufay. Marka ninkii baa madaxa kor u qaaday oo wuxuu yidhi majnuuna anta? Cumar bin Cabdilcasiis marka waa madaxweynihii ummadda muslimiinta ah, madaxweynihii wey, waxaa la socda xashamkiisii, khadamkiisii, caskartiisii baa la socota. War miyaa waalan tahay buu yidhi, maxay ugu istaagaysaa? Markaasaa nimankii la socday, faqaala Cumar wuxuu yidhi la, maya, ma waali, ma waalanta, maxay ugu istaag, ma waali buu yidhi. Kuwii la socda waxay dabceen inay edbiyaan oo qabtaan oo markaasaa wuxuu yidhi maxaa u dilaysaan, dhaafa, su'aal buu i weydiiyey, anna waan oga jawaabay. Ya miyaad waalan tahay buu igu yidhi, anna ma waali baan idhi. Marka maxaa dhiboo jira oo ninka wax u yeelaysaan? Macnaa wuxuu ka soo qaadaya wax basiida, qofka yani inta qadarkii uu yahay inuu oga jawaabto un. Yani ma waalan tahay, sida aniga waa waalan tahay dhihi kartaa, sida madaxweynihii waad waalan tahay u dhihi kartaa. Yani arrintaas muuna sii raacraacin, radia allahu canhu wa ardaah. Alxasan Alcaliy bnu Xusein, Caliy bnu Xusein ninkii la dhihi jiray Zayn alcaabidiin ibnu Xusein ibnu Cali bin Abi Taalib, ayaa waxaa la yidhi nin ayaa si xun oola hadlay oo caayay oo wax ka sheegay, oo markaa waana nin madaxa wey Cali ibnu Xuseinkan. Markaasay dadkii deena soo qaabileen oo dabcan inay wax yeelaan oo canaantaan oo waa ka reebay. Bale asagiiba wuxuu yidhi bal waxaad yeeshaa niyo waad fiican tahay, wixii ani aan ahaa ee ceebahaygaa Ilahay uu kaa asturay oo waad ii qarisay, wax yar baad iga sheegtay, inta dareed waaba iga qarisayba, intii ceebteeda badneed waabaad qarisay, saas darteed waama ku abaalgudi, ha waama ku abaalgudi. Dhar uu watay wax ka siiyey 1000 diinaara oo lacagana waa siiyey oo fartu ka geliyey oo qabsuu yidhi, yani 1000 dirham, 1000 dirham ayuu yidhi, qaado, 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 qaado. Marka ninkii marka dambe wuxuu ahaa, wuxuu dhihi jiray ashhadu annaka min awlaadi rasuul, saasuu dhihi jiray, waxaan maqhraati ka ahay inaad ka mid tahay caruurtii nabiga, waxa ahlubeytka nabiga alayh salaatu wasalaam ayuu ahaa. Marka caradu qofka cilaajkiisu waa inuu arrimahaas oo dhan uu mariyo, degdega dhibaatada ay keento waa inuu garanayo dhibaatay keeni kartaa waxaad u caroonayso, laakiin haddaad u fiirsan laheed ama aad deganaan ku maamuli laheed sidaad moodaysaba aan ahayn baa soo bixi laheed. Xasan Al-Basri baa wuxuu soo saaraa athar cajiib ah fi Adab Almufrad. Nin yaa dhintay, markuu dhimanayo wuxuu u dardaarmay, hal wiil buu ka tegey, addoon uu lahaa uu xoreeyey oo mawlihiisana uu ka tegey oo ka weyn, wiilka ka weyn. Wuxuu wiilkaygaas ogow, ka warahay xaaladiisa, la soco, xoolihiisa u ilaali, adadaan ku ogahay ogow. Waayahay, wiilka dhalinyaraabaa wuxuu damcay oo reer markaa reer loo guuriyey, gabadh baa loo guuriyey, cilmi baan doonan buu yiri. Wuu sahayey ninkii mawlaha loo dardaarmay, wuxuu yiri waayahay cilmiga doono, oo waa baxayo sheekh buu u tagay, waxbuu ka soo bartayoo markuu sheekhii u tegey oo cilmigii ka soo dhegeystay oo ka soo bartay, yaa wuxuu yidhi markaad tegayso ood ku noqonayso reerkii ku noqonayso, ya haiga degdegin ilaa aad soo marto oon kula dardaarmo, ciddi ha iska aadin. Waa sheekhiisi baa dhahaya, mogtahay. Markaasuu waayahay, waxaa yiri markuu baxay wuxuu sheekh waan bixi rabaa, ii dardaaran.
Saddex kelimuu dardaarmay. Wuxuu yidhi: ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Waa saddex kelimo: ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil.
wasbir walaa tastacjil.
Ilaahay ka cabso, sabir oo dulqaad yeelo, hana degdegin. Yani caro iyo wax haddii imaatay ha degdegin. Saddexdaa kelimaan ku farayo, orod buu yidhi. Waa imaaday ninka isagoo faraskiisi saaran, seeftiisi wata, ciddii buu yimid. Reerkii habeennimo ayuu ku soo hagaagay. Wuxuu arkay islaantiisii oo meeshaa jiifta, ninna uu halkaas Uu jiifo.
jiifo.
Isku gogol kuma jiifaan, laakiin gurigii yuu nina halkaa ka jiifaa, gabadhina halkaa kale ka jiiftaa. Saas u kor istaagay. Wuxuu yidhi: wallahi waxaan fiirsada ma hayo, waxaan fiirsan karaa caawa ma aha. Waa dhaqaaqay, seeftiisii inuu soo qaatuu rabaa ninkan kurka ka gooyo. Seeftii markaan saa u qaaday baa waxaan xasuustay buu yidhi hadalkii sheekha ugu yidhi: ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Ilaahay ka cabso oo sabiro, ha degdegin. Waan soo laabtay bir haddana asaga baan kor istaagay. Ma waxaanaad ka sabri kartaa? Ma waxaanaad u adkaysan kartaa? Waa noqday bir haddana. Saddex jeer buu soqon, mar kastana wuxuu xasuusani hadalkii sheekha: ilaahay ka cabso oo sabir oo ha degdegin. Markii saddexaad buu indhaha kala qaaday ninkii meesha jiifay. Waa nin reerkii u ilaalinayo, waa ninkii mawlihiisa ahaaye, ehelkiisa ahaaye, cidda mas-uulka ka ahaayo, reerkii waardi ka hayo ilaalinayo. Ninkuu moodayo inuu xadgudub ku sameeyey ciddiisii oo uu malanayo. Madax buu kor u qaaday, markaasuu toosay, markaasuu isku duubay labadoodii, mucaanaqo, luqunta isqabsadeen, isku ooyeen. War bal waran, war maxaad soo baratay? Waxaan soo bartay buu yidhi, caawa idil madaxaada iyo seeftaan udhexeeyey buu yidhi, madaxaada Iyo seeftaan udhexeeyey buu yidhi.
iyo seef.
Waxaana kaga badbaaday madaxaada maanta inuu sidan ahaado oo seefta kaga badbaaday saddexdaa kelimeen sheekh cilmiga soo bartay: ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil.
wasbir walaa tastacjil.
Marka waxaa weeyaan muhim weeyaan inuu qofka cadhada iska ilaaliyo, sabirra uu ku waxeeyo, hadduu cadhoodana uu qariyo, soo ceshado, muxuu dulqaad iyo tallaabo xun iyo waxbuuna yeelana dulqaad u qaato. Arrin muhima waa hadyigii nabiga sala allahu aleyh waaalih wasalam. Marka waxaan umalaynayaa kelimadeenaas intaas ayaan maxaad ku dari lahayd?
Wasiyada u dambeysa, cilaajka dikriga Ilaahi subxaana wa tacaalana waa lagu cilaajin karaa, soo ma sheekh?
Ayib, dikri ilaahi waxaa kamid ah isticaada min ashaytaan baa kamid ah.
In aladiina attaqow idaa masahum طائف min ashaytaani Tadakkaruu.
إن الذين اتقوا تذكروا. Nacam, in aladiina itaqow idaa masahum daa'ifu min ashaydaani tadakaruu fa idaa hum mubsiruun. Shaydaanka la iska naaro, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Alisticaada billahi min ashaydaani arajiim. Qur-aanka oo la akhriyo, salaadoo la tukado, weyse la weysaysto, waxaas o dhan way kaa baxaysaa. Wax mujarab oo la ogyahay wey. Qofka soo caraysan hadduu weysaysto oo salaad tukado, sidii hore ma ahaanayo, caradiisa waa fududaanaysaa, karkii iyo dabkii baa ka baxaya. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekh, qodobadan si wanaagsan ood noogu soo koobtay. Ugu dambeysadii dardaaranka, alwasiya.
والله وصيتي لنفسي ولجميع إخواني وأخواتي المشاهدين والمشاهدات، waxaan u dardaarmaya waxa weeyaan ilahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala. Waxoo dhan waxaa isku soo aruursanaya taqwada Ilaahay. Taqwada Ilahayna macnaheedu waxaa weeye imtithaal awaamir illahi waijtinaab nawaahihi, in wixii xunna la iska ilaaliyo, wixii wanaagsanna la qaato. Wa khayru lhadyi hadyi Muxamed sala allahu aleyh wasalam, dhaqankii nabiga alayh salaam ay suubanaa laisku dayo. Dabeecadu waa laba qayboodoo, midna waa shay oo mafduur ah oo madbuuc ah oo qofka lagu abuuray, Ilahay ba uu siiyey. Tii haddaan ka hadalnay ninkii ahaa reer Cabdilqays, markuu nabigu yihi alxilmu walanaa baa Ilaahay ku siiyey, ma wax aan iska keenay oo cusub baa mise wax Ilaahay ugu abuuray? Wax Ilahay kugu abuuray buu yiri. Marka midna waa wax oo muktasab oo la kasbado, oo markuu qofku uu siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii salafu saalix uu dib u akhriyo oo uu isha mariyo qur-aanka, uu dib u mariyo, fiiriyo cadamat Allahi uu fiiriyo, aakhire iyo naar iyo janno uu ka fikiro, wax badan baa dabeecadiisa iska bedelaysa, dhaqankiisa iska bedelaya. Xataa hadduu uu xoogu yar simirraxoodo, fududaado, nusuusta way soo celinaysaa. Marka diinta inaan baranno oo hadyigii nabiga baranno oo siirada nabiga barano calayhi salaam, oon baranno nabiga maraaxisha soo maray Maka iyo Madiina iyo dhibaatadii nabiga la mariyey iyo siduu dulqaad uga soo gudbay, ayaa iyadana waa isku dardaarmaynaa. Laa yaxmilu alxiqda man tacluu lahu rutabu walaa yanaalu alculaa man dabcuhu alghadabu, ayuu shaacirku leeyahay. Yani qofka xiqdiga xumbaarsan, qofka asaga munaasab maaha qof martabo kora saaran oo darajo sare leh inuu xiqdi uu qalbigiisa ku hayo. Carada qofka ay caado u tahay ee mar walba caroon ee dadka aan la dhaqmaynina, dee muxuu ahaa, meel sare ma gaaro, meel sare ma gaaro. Marka dulqaad baa wax lagu helaa, dulqaad ba reeruhu ku dhisnaadaan, dulqaad bay muxuu ahaa dowladuhu u dhisnaadaan oo raciyadii iyo raacigu ay ku wada iskula socdaan. Dulqaad wax kamaal ahoo dhammaystiran Ilahay unbaa, axad aan Ilaahayn oo kamaal leh Ma jirto. Marka dulqaadkaa unbaa iyo sabirkaasa wax lagu noqdaa. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allah fiikum.
Baarak Allahu fiik, sheekh, soo dhawow.
حياكم الله ما شاء الله.
خير إن شاء الله. الله يبارك
جزاكم الله خيرا وشكرا لكم على هذا اللقاء وهذا الإعداد لهذا المشروع العظيم المبارك. شكرا لكم إن شاء الله.
Xalqada maanta halkaas ay ku eg tahay insha Allahu tabaaraka watacaala. Sheekh, baarak Allahu fiik, Allah ku barakeeyo.
إن شاء الله، جزاك الله.
Insha Allah, soo dhawow.
شكرا شكرا، أحسنت أحسنت.
يا أيها الإنسان هذا ديننا، بانت محاسنه بكل معاني.